Toosan, toosan ummad yahay.
Xisbi weeye tayalo, taageera shacab iyo midnimada u taagane, tubta toosan xoojiya.
Tubta toosan, toosan ummad yahay.
Xisbi weeye tayalo, taageera shacab iyo midnimada u taagane, tubta toosan xoojiya. Tuhunkiyo khilaafyadii muddo soo taxnaaye, tacab khasaarka nagu riday.
Wakii tirtirayo taagnaa nidaamkii.
Tubta toosan xoojiya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta quruxda badan ee caawa hoolka soo buuxisay, guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan Korneel Cabdullaahi, marti sharafta ka socota jaaliyadda Hirshabeelle, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladdan quruxda badan ee aan caawa daaha uga furayno magaalada London. Haddii aan wax yar aan ka idhaahdo xisbigan maxaa loo aasaasay, muxuu rabaa inuu sameeyo, xaggee buu u socdaa, maxaa sababay waqti xaadirkan in la aasaaso? Xaqiiqatan waa la socotaan dalkeenna maanta meeshuu taagan yahay. Waxaan u baahannahay in wadda qurux badan oo dadkeenna ay ku nooloodaan oo dhibaatada inaga aan kaga baxno aan lacagta saarnaan u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad qalbigooda uu nadiif u yahay, niyaddooda nadiif ay tahay, Ilaahayna ay tala saartaan. Haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba waxaynu ku taminaa ama ku haminaa inaan helno dalkeenna dad u carboon ee hoggaamin kara dalka. Marka aan leenahay yaa hoggaamin kara, qof kasta wuu hoggaamin karaa, laakiin maxaynu u baahannahay? Qof niyad haya oo qalbi haya oo dadka jecel oo dalka jecel oo calanka jecel, ciiddana jecel. Haddii annaga aan Soomaali aan nahay, waxa gadaal noo dhigay ama caalanka naga reebay wax kale ma aha, waa nidaam la'aan, waa system la'aan. Waxaynu u baahannahay nidaam iyo system dhab ah oo shacabka Soomaaliyeed niyaddooda kor u soo qaada. Hadalka ma rabo inaan sii dheereeyo, dad badan baa kusoo jira ayagana qadka oo kolleyta waa soo hadli doona. Waxaan rabaa inaan idiin sheegna caawa xisbigan Tubta soo Toosan wuxuu u furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hadduu Allahu dil raalli ka dhigan, waxaan xafiisyo aan ka furi doonaa Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho iyo gobollada intooda kalena waa ka furi doonaa hadduu Allahu dil raalli ka dhigo. Waxaan kaloo aan idiin sheegaynaa xisbigan waa xisbi urur dhallinyaro ah, waa xisbi Soomaali oo dhan ay u furan tahay. Albaabka wuu idiin furan yahay, memberska waa idiin furan yahay, albaabka waa ka soo qayb geli kartaan. Waxaan ku hadlaynaa waa shacabka Soomaaliya codkoodaan ku hadlaynaa, waxaan ku hadlaynaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku hadlaynaa niyadda iyo qalbiga shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan. Xisbiga maxaa ku soo aadiyey waqti xaadirkan inaan ku dhawaaqno? Waa su-aal runtii dadka ay isweydiinayaan. Xisbigan waxaa yacni aan ugu talagalnay by 2020 in dalka Soomaaliya, maadaama axzaab ay galayo, in uu talada dalka uu wax ku yeesho, uu halkaas hoggaanka hadday suuragal u noqoto uu talada dalka gacanta uu ku qabto. Dalkeenna waxa uu u baahan yahay dadka iska lahaa. Runtii dadka dhan way ka hayaameen, dhallinyaradii way ka baxayaan, haweenkii way ku dhibaato, meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Maxaynu u baahannahay? Dadkii iska lahaa dalkeenna Soomaaliya. Dalkeenna Soomaaliya qof kasta haddii uu ka hayaame ama uu ka baxay, maxaan samayn karnaa marka inaan dadkeena aan ku soo celino? Waxaan ku soo celin karnaa waxa ay tahay inaan wacyigeli badan aan sameyno, in dadkeenna aan u sheegno dalkeenna inuu yahay dal qani ah, dalkeenna inuu yahay dal wax walba ay u dhan yihiin. Runtii waxaan aan iska indhatiraynaa waxay tahay barwaaqada dhex taalla dalkeenna ayaanu iska indhatiraynaa. Dalal islaameed iyo dowlado islaameed ayaan maalin walba waxaan ka raadinaynaa inay deeq iyo waxna siiyaan, laakiin maxaa ka wanaagsan in dalkeennii Aan qalbiga aan ku xirano, dadka joogana aan taageero aan siino. Haddaynu nahay qurba joog, haddaynu nahay jaaliyadda UK ee London, waxaynu mar walba u taagannahay inaan dalkeenna aan garab istaagno, dowladda hadda ka jirtona aan la shaqayno si kal iyo laab ah. Walaalayaal, runtii waxaan rabnaa inaan hadduu Allahu raalli ka dhigo xisbigeennan uu noqdo xisbi ummadda Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, qof kasta uu iska dhex arko. Waan la soconaa dalka Soomaaliya waxaa dib noo dhigay ama naqoqobeeyey waa qabiil iyo qurun. Maxaynu u baahnaa marka in qalbigeenna aan la soo baxno, ku tashanno dalkeenna khayraadka dhex yaalla. Haddaynu ku tashanno khayraadka dalkeenna dhex yaalla, wax walba waan ka helaynaa. Laakiin kalsooni ma jirto. Kalsoonida waxa lagu heli karaa wax kale maaha in generationka soo koraya, ardayda iskuullada ka soo baxaysa, ardayda jaamacadaha ka soo baxaya, in la dhiirigeliyo, in loo sheego dalkan in ay leeyihiin. Berri ka maala haddii ardayga uu ka soo baxo jaamacadda uu shaqo la'aan uu yahay, wuxuu taminayaa marka inuu uu safro ama tahriib u aado, taasoo dhibaato badan u keeni karta. Maxaynu u baahanaa marka wacyigelin badan. Miidiyaha waxay ka qayb qaadan kartaa qayb weyn in dalkeenna ay siiyaan wacyigelin badan, gaar ahaan dhallinyarada, maadaama ay dhallinyaradu ay yihiin bulshadii lafdhabarta u ahayd dalka Soomaaliya. Dal kasta wuxuu ku taagan yahay ama uu leeyahay waa dhallinyarada. Haddaynu dhallinyaradeenna aynaanu u sheegin dalkan inay leeyihiin, berri ka maalin waxa dalkeenna qaadanaya ama la wareegaya dad aan Soomaali aan ahayn. Maxaynu u baahnaa marka si taas looga fogaado in aan mar walba aan ka fekerno aayaha mustaqbalka generationka, ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha, ardayda ka soo baxaysa secondary schoolka, ilmaha yaryarka ah ee aan iskuullada aan heli karin in laga fekero. Haddii marka aynaan intaasoo dhan ay ka fekeri weyna, dalkeenna daaqaduu ka baxaya. Waa inaan dalkeenna aan soo celinaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, insha Allahu tacaala waxaa iga dambeyn doona marti sharaf caawa howlkan joogta iyo guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan, Corneel Cabdullaahi, ayaa iga dambeyn doona. Waxaa hadalkayga kusoo koobayaa, Soomaali weyn, xisbigan waa idii furan yahay, albaabadiisa waa idii furan yihiin, memberska waa idii furan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaa si qalbi furan iyo niyad furan haddii Allahu dil raali ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaa ila soo dhoweysaan guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Nadiifo Qaran. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa caawa farxad weyn noo ah haddaan nahay jaaliyadda UK, gaar ahaan London, in aan ka soo qayb galno asxaabta xisbiyada ee bilowday ee loogu talagalay in dalkayna aan uga baxno 4.5 oo aan u gudubno xisbiyo asxaab. Waxaa caawa halkan aan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Tubta Toosan ee wata calanka buluugga ah. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay uu haddana guddoomiye ka yahay ama uu hormuud ka yahay walaalkay guddoomiye Corneel Duule oo ah nin ciidan ah. Waadna ogtihiin waddanka waxaa mar walba badbaadiya waa ciidanka, oo aan leenahay guddoomiye waa ku faraxsannahay xisbigan daahfurkiisa aada caawa nagu casuntay, waana soo dhaweynaynaa. Xisbiyo badan ayaa jira oo aan ka qayb galnay oo la daahfuray, sida xisbiga Axdi, xisbigii Xiis. Xisbiyadu way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa xisbiyadan inay u istaageen inay samata bixiyaan dalkaynu hooyo. Waxaana leenahay haddaan nahay reer Ingiriis, mar walbaba waxaan nahay udubdhexaadka dalka Soomaaliya, sababtoo ah markii la yidhaahdo Maraykan iyo Canada iyo Yurubta kale ilaa iyo Australia ilaa Carabaha, waa meesha keliya ee Soomaaliya mar walbaba dadka ku nool Ingiriiska ay taageeraan dowlad walba oo imaata. Waa meesha udubada looga aasay in maanta dadka Soomaaliya dowladda ka ah ee muhiimka ah majority waxay ka yimaadeen ama ay ka tageen dalka Ingiriiska, taa oo micnaheedu yahay reer Ingiriis waa dad wadanayaal ah, waa dad u taagan mar walbaba dalkaynu inuu hore u maro. Waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aan ayay dhaantaa. Dowladnimadu waa qor isku dhiib.
Waxaan leenahay xisbigan Tubta Toosan Ilaahay ha nagu wada toosiyo. Magaca ayaaba cajiib ah, magaca ayaaba cajiib ah. Marka waxaan leenahay TV-yaasha ka soo wada qayb galay xisbigan aas-aaska ah ee Tubta Toosan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Tubta. Marka waa magac cajiib ah.
Wakiilka guud ee xisbiga Tubta Toosan ee dalalka Skandinafiyanka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo ka wakiila jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Skandinafiyanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Magacayga marka ugu horeysa la yidhaahdo, raalli aada, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah wakiilka Tubta Toosan ee Skandinavianka u fadhiyo xisbigan. Ma aha horta ereyga magaciisa la yidhaha Tubta, dad badanaa qaarkood inayna fahansanayna laga yaabaa. Tubta waa waddada, waddadan waxay kugu ridaa jidka. Waa tubta laguu sheegaa waa waddo, waddadana waa jidki. Jidki marka waddadii toosneed ayay xisbigan loogu magac daray si aan maaragtay ummadda jidka toosan ugu ridno. Xisbigan lama mid aha xisbiyadii kaleeto horey xisbiyaasha kale aan u soo aragnay. Marka waxaan idin leenahay cid walbuu u furan yahay, dhammaan shacabka ku soo dhowaada. Anigoo ah wakiilkii Skandinavianka, hadal badani waxa ma taro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka walaalka hadduu hore u sheego inaad maanta ku soo celceliso waxa ma taraayo. Marka soo dhowaada, asalaamu calaykum.
Halkan waxaan jeclahay inaa ila soo dhoweysaan guddoomiyaha jaaliyadda South East, Mudane Injineer Muxudiin Axmed Xasan.
Tubta Toosan macnaheeda waxay tahay waddada toosan ama dariiqa toosan ama Soomaalida hadba siday u taqaano dadka. Haddaan wax yar ka idhaahdo xogayaha xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo wakiilka Scandinavia intaba, guddoomiyaha asoo si guud wakiil uga ah xisbiga, waxaan rabaa inaan wax yar idiin sharxo guddoomiyaha waxa uu asliyan intaan ka aqaano aqoonaan u leeyahay. Soomaaliya waxaa laga dhawaajiyey dhibaato xagga amnigaa haysataa la yidhi. Haddaan amni la helinna horumar lama gaaro. Amni see lagu heli karaa marka? Cid professional ee aqoon u leh ee taqaana waddadii la maraayo oo navigator u baahnay, navigator uma baahna qofta hadday aqoon u leedahay waxay professionalkeeda ay tahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdi Dulle, waa nin professionala oo amniga wax ka yaqaano. Waxaan ka mid ahaa ragga soo jeediyey ee yidhi xisbi wax ku fur. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, maadaama uu TV-da tegi jiray ee laga weydiin jiray xagga amniga, takhasuskiisana yahay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dowladda tusaaleeyo waxyaabaha amniga ka qaldan. Waxaan ku yidhi waxaad dowladda wax ugu sheegi kartaa ama maasidkaaga adigu gudbin kartaa inaad ka mid noqoto oo aad noqoto xisbiyada 2020-ga soo socdo, si aad fursad weyn aad u hesho, maasidkaaguna oo meeshaa meel ka dheer ugu gaaro. Cabdullaahi Dulle ma aha dadka juniorka ee hadda amniga ku soo biiray. Dowladdii hore kacaanka ayuu saraakiisha ka mid ahaa oo amniga. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geediyu wuxuu ka mid ahaa madaxda sarsare ee NISA ama sidaa u taqaaniin nabad sugidda. Dalkan inta uu joogay waxa uu ka shaqaynayay sidii Soomaalidan dhibaataysan ee maalin walba qaraxyada ay ku baaba'een dadka masaakiinta oo dumarka iyo ciyaalka ay ugu horreeyaan sidii looga badbaadin lahaa. Aniga waxaan ku dhiirigelinayaa isaga iyo tiimkiisa in ay ballaariyaan ee ayna ku ekeen Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi Hirshabelle iyo Puntland oo xafiis ka furi rabaa. Waxaan jeclaan lahaa magaalooyinka iyo gobollada Soomaaliya oo dhan waa u baahan tahay, baahiyay wada qabaan. Waxa ay Hirshabelle iyo Puntland u baahan yihiin ay ayagana u baahan yihiin. Waxaan dhihi lahaa gobollada intooda badan gaadhsiiya xisbiga. Intaas haddaan kaga gudbo, caawa waxaa sharaf weyni ah inaan xafladdan xisbiga lagu aasaasay ee lagu caleemo saaraya halkan inaan ka soo qayb galo. Waxay ii tahay sharaf weyn. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah marti sharafta ka soo qayb gasha. Waxaa nala jooga rag ka yimid Sacuudi Carabiya, Professor Abukar. Waxaa nala joogo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa nala joogo guddoomiyaha jaaliyadda Mother Care International.
Waxaa nala jooga guddoomiyihii jaaliyadda ee UK ee aan ku caleemo saarna xalay maaragtay Central London. Marka aadaan uga faraxsanahay.
Booqasho gaaban dalka UK. Waxaa kaloo farxad kale ii ah Korneel Cabdulaahi Dulle oo ah asxaabtii aan meel ku soo wada kornay, asagoo xisbigiisa la furaayo inaan ka soo qayb qaato. Marka waxaan leeyahay xisbiga Tubta Toosan, sida magaca uu sheegayo, inaad Soomaali toosisaan, inaad Soomaali amni u keentaan, inaad Soomaali cadaalad u abuurtaan, inaad cadaalad u abuurtaan. Taas ayaan ku leeyahay. Wax kale meesha inaan u istaaga ma rabo. Kasoo qaybgal wanaagsan. Walaalkay Cabdulaahina waxaan leeyahay Ilaah kugu garab galo sida aad ugu takhasustay amnigaas inaad Soomaaliya gaarsiiso heer amni ah, cadaalad iyo sinaan.
Maclow aad u mahadsan yahay. Cabdulaahi Gaafo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxaan aad u salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo kala duwan, madaxda xisbiga iyo dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee halkan caawa ku sugan. Caawa waxaa meeshan loo fadhiyaa waxay tahay in markhaati laga noqdo in la aasaaso xisbigan oo runtii magac aad u qurux badan la baxay. Waxaan leenahay waan taageersannahay, laakiin shuruudaha soo socda hadduu fuliyo. Kow, haddii uu ka baxo diyaaraddan uun la raacayo oo waddanka aan dhul la mari karin, haddii oo madaxda Soomaaliyeed from madaxtooyada ilaa Kenya ay baabuur ku tagaan oo booliiskooda ilaalina hadday sameeyaan, waanu taageersannahay, and I hope inay sameeyaan. Waxaana kaloo taageersannahay hadday mooshin dambe aysan maqashiinin, sidoo kale waan taageersannahay. Waxaan kaloo taageersannahay haddii khayraadka waddanka ay ku celiyaan waddanka gudihiisa, sidoo kale waan taageersannahay. Malaygeenna oo badda ama kalluunka ama fishka waxa u taqaanaanba $4 million ayuu ayar soo saaraa. 2 milyan waxaa la siiyaa Soomaaliya ayaa lagu biilaa, deynayna ku tahay, waana malaygeenni. 2 milyanne waa la qaataa. Taasna waxaan rajaynaya insha Allah inay noo soo wareegto oo khayraadka waddankeenna ay annaga nooga faa'iideeyaan. Midda u dambaysa oo aan raba waxay tahay identityga Soomaalida, Eritreano, Ethiopiano, kulli nationalitygana wuxuu noqday the cheapest one. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa xisbigan in nationalityga Soomaalida oo noqdo midka adduunka ugu adag, oo adduunka ugu adag. Intaas kadib, xisbiga wuxuu la magac baxay Cadaalad, Sinaan iyo Horumar. Waxaan u rajaynayaa guul. Corneyl Dulle waa nin ka bixi karo oo runtii khibrad weynna u leh, khaasatan xagga amniga oo maanta lagu wareeray oo Al-Shabaab tabar loo waayey oo xisbiyo badan oo wada hubaysan tabar loo waayey. Marka waxaan rajaynaya insha Allah Dulle inuu noqdo ninka ugu habboon ee amniga waddanka si fiican u soo celiya 100%.
Caawa iyo xisbiga Tubta Toosan, waxaan u malaynayaa waa dariiqa hagaagsan ama waddada toosan ama yani qofba sida uu yaqaano. Marka ugu horeysa, intiina ka soo qayb gashay, intiina soo qaabishay, waxaan leenahay naga guddooma salaan diiran, degan, dabacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah. Barnaamijka waxaan umaleynaya saaxiibka ayaa daadihinayay oo isagu qaadaadhigayay oo isagu ahaa qaybta saxaafadda qaabilsan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan umaleynaya halka uu gaarsiiyey inaan gaarsiin karin, hase yeeshee waxaan isku dayaa inaan inta dhiman barnaamijka aan sii daadihiyo. Waxaan marka codsiyaha u dhiibayaa Faadumo Buula Berde. Ku soo dhawow, Faadumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka isugu yimiday madasha ama daahfurka xisbiga Tubta Toosan. Horta waxa waaye Af Soomaali oo originaal e waaye. Tubta waxa waaye waddada waaye, tubtuna ceelkii ay tagtaa waaye. Waddada waxayna geynaysaa meeshii maaragtay dimuqraadiyadda iyo hanaanka. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo la yidhaahdo bartiitooyin ama xisbiyo. Afka Talyaaniga waxaa lagu dhagahaa partito. Soomaalida waagii ay isjecleeday lixdameeyadii bartiitooyinaa la samaysan jiray. Bartiitooyinka waxaa calaamo looga dhigi jiray hal geel ah ama sabuul ama ari, waxyaabaha waddankeena ka soo baxo oo aan u leenahay maaragtay heredity-ga ama dhexaltooyada. Marka annaga haddii aanu nahay Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan jecelnahay in laga baxo 4.5, sababtoo annaga khasaaraan ku qabnaa haddaa hooyooyin nahay. Xuduud ma lihin, cid walba Soomaaliyahan maaragtay annaga u dhaxnay. Raagsadaane tartiibleed laabsadaane tawfiiq waldheere towtol makasaano talaada iidaa kooyaase. Marka waxaan rabnaa inaan ka baxno 4.5. Intii nala dhihi lahaa ilmo reeblay dhashay iyo xaggay ka baxday, annaga xuduud ma lihin. Waxaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, lafdhabarta Soomaaliya nahay. Waxaan u baahan nahay bariijkii Soomaaliya nahay. Waxaan u baahan nahay, maaragtay, ii sheegay in habka xisbiyada furan iyo bartiitooyinka loo gudbo. Xisbigaan la leeyahay ee Tubta Toosan waa soo dhawaynaynaa. Annaga waxaan nahay dadkii, maaragtay, ii sheegay jaaliyadda UK ee wadaniyiinta ah ee jecel Sheekh Shariif friishka u dhigay, Xasan Sheekh soo dhaweeyey, Farmaajo xafladiisii gurbaanka ka tumay. Tanna waa ka tumaynaa. Nin kasta oo hooyadeen guursado aabbaheen waayo annaga. Nin kasta oo raba Soomaaliya inuu xil ka qabto waa taageeraynaa, waana garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rajaynaynaa Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay guulaysato.
Yahay waxaan leeyahay u yeerayaa saaxiibkay Wiish, ku soo dhawow saaxiib.
Laakiin Tubta Toosan oo kale weli lama sheegin. Waa diyaaraddii gelbinaysay markabkii siday nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa Ilaahay ka rajaynayno. Waxaanan rajaynaynaa saaxiibkay Dulle oo aan aqoon fiican isku leenahay, korneylku inuu doorashada soo socota ninka qaadi doona oo aan gelbi doonno oo noqon doono. Taa waxaa ka dambeeyaahuna waxay tahay diyaaradaha iyo maraakiibta aan sheegay ee caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo wax walba Soomaali u baahneed wada inay noqon doonto dowladdiisu. Xaqiiqdii walaalkay, saaxiibkay, inkastoo ragga meesha fadhiyo o dhanu ay wada yihiin gabdhihii iyo wiilashii asxaabtayda ahay, in badan hortayda joogta, waa ninaan muddo isla soo shaqaynay, howlo badanna aan isla soo qaban. Waxaan qirayaa inuu bulshada halkan joogta ee UK ku nool oo wax badan u taray arrimaha bulshada, dhinacay doonto ha noqoto, abaabulka, kicinta, u sheegitaanka dantooda, ilmaha dhibaataysan iyo hooyada dhibaataysan iyo sidii loogu qaban lahaa, iyo wada xiriirka ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta iyo waddankooda. Korneel, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Ururkaagoon ka wada tirsannahayna waxaan rajay doonnaa inuu xilliga soo socda ee door soo socota midka dalkan daadahay doono uu noqdo. Waan kuu ducaynaynaa, waana ku garab taagannahay, waana wakhtigii uu ku habboonaa, adiguna aad ku habbooneed inaad dalka hoggaamiso.
Markan waxaan codsiyaa u dhibayaa guddoomiyaha baraarujinta Banaadiriga Xasan Muridi.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay xisbigan la magac baxay xisbiga Tubta Toosan. Waa mid aad iyo aad loogu riyaaqi doono, ummadda Soomaaliyeedna aan filayo inay soo dhoweyn doonto. Waanu ku faraxsannahay in dalkan UK uu ka dhashay xisbi oo lagu magacaabay Tubta Toosan. Waa intaan sana aan degannahay, 18 sano UK, inta aa wada degantihiin dhammaantiina, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inay dhalatay xisbi la yidhaahdo Tubta Toosan. Taasina waxaan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan. Tan kalena Colonel Cabdulaahi aadaan u soo dhowaynayaa. Barasho wanaagsan Cabdulaahi. Kole waa isbaranay, xalay isbaranay. Marka waxaan leeyahay Cabdulaahi waa xil aad u culus waa runtii, maxaa yeelay waa siyaasad, waa siyaasad xisbi marka la yidhaahdo. Runtii aniga waxaan ku darsan lahaa ra'yigayga, xisbi haddii la samaynayo Soomaali yuusan ka badan afar ilaa iyo saddex, maxaa yeelay annaga waa la socotaan in qabaa'ilo Soomaaliya aan isu laaynay. Hadhowtana waa xisbi waaye, tan xisbi waxa waa siyaasad waaye. Hadhowtana waxaa dhici karta hadday saddex iyo afar iyo shan iyo ka bataanna in xoogaa yaro siyaasad ahaanna laysku fiirsado oo laisku ugaarsado. Taasi ayaan aniga ra'yigayga waaye, taasaan aniga aan uga degaya ummadda Soomaaliyeed inay saddex iyo afar ka badan. Tan labaadna waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii hore ee Banaadiriga ah ee SANU inuu ka dhashay dalkii Soomaaliya, hadda uu xafiisan loo furi doono insha Allahu ayaa maqaali igu ah, sidaasaa la ii soo sheegay. Waana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto inay xisbiyo sameeyaan, xisbiyadaas inay tartan la soo galaan si oo lagu helo dad daacad ah, ummaddan Soomaaliyeed ee intaan sano dhibaataysan dhibka ka bixin lahayd.
Maxaa yeelay, sidii hore loo sheegay, walaasheeda sheegtay, baddeenna waa la guranayaa, ummaddeenna Soomaaliya badday ku dhammaanayaan, annagii halkaanaan ku tacabaanay, ilmaheena jidkaala lagu dilayaa, meel kastay ku baaba'ayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay Cabdulaahi inuu midkii ka saari lahaa inuu Ilaahay ka dhigo, taasaan rajaynaynaa. Sidaa awgeeda Cabdulaahi waxaan ka rajaynaynaa asagana inuu la tashto dadka qabuuraha iyo dadka kale, maadaama xisbiga maanta uu cusub yahay.
Waxaan markaan u yeerayaa habeenka caawa looma kala harin kulankan Faadumo Maxamuud Ciise.
Waddankan UK intaan joognay, anigoo ah Somali Mothers International Association afkeeda ku hadlaayo iyo qayb ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Diaspora, intii aan soo jirnayba waddankan waxaan arki jirnay xisbiyaal isu soo magacaabo ama isu soo daahfura, laakiin maanta waxaa nagu qasbay intaasoo dhan kama aana soo qaybgelin. Waa xisbigii iigu horreeyey ee aan ka soo qayb galo. Waxaa nagu weyn hormuudka ugu horreeya ee guddoomiyaha ah ee wax badan aan isla shaqaynay, baahida iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeedna yaqaana, kana bixin kara, ag istaagi karana. Laakiin talada waxaan ku darsan lahaa inuu Raas Caseer iyo Raas Kamboni uu gaarsiiyo xisbigiisa, maadaama uu ku soo koobay gobollada qaar. Teeda kaleento waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda ee cusub ee u jeedaan inuu yahay da'yarta soo kortay ee caawa madasha nala jooga, guddoomiyaha garabkiisa joogo.
Iminka waxaan codsiyaha u dhiibayaa xildhibaan ka mid ah habeenka caawa kala soo xildhibaanada ka mid ah, waa xildhibaanada Hirshabeelle, Maxamed Qadar Tifow.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee lagu daahfuraayo xisbiga Tubta Toosan, oo weliba nin saaxiibka ah iyo madaxda xisbigaba ay yihiin dad kulli saaxiibaday ah, oo runtii aan jeclahay inaan halkan uga hambalyeeyo kuna soo dhoweeyo. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan nila wadaago, aniga waxaa ka yimid dalka Soomaaliya, in muddahana waa ku maqnaay. Xisbiyada hadda ka jiro dalka Soomaaliya iyo kuwa diiwaan gashan iyo kuwa anuu jooga la sameeyeyba intaba aqoon waa u leeyahay iyo qaabkay u shaqeeyaanba. Laakiin waxaa farxad gaara ii ah xisbiga ugu horreeyey ee Soomaali diaspora ee dibadda lagu sameeyey inuu yahay hadda xisbiga Tubta Toosan oo caawa daafurkiisa aan u fadhino. Waxaan xisbigan yacni ii muuqato fursad ayna xisbiyada kale helin ama ayna heli doonin inuu heli karo. Fursaddaasi oo ah haddii saaxiibkay guddoomiyaha iyo ragga la shaqaynayo ay uga faa'iidaystaan iyo aqoon-yahanada xisbiga ku midaysanba oo ka mid ah, yacni dalkan aan joogno saa la socotiin waa xisbiyo dalka taladiisa ku tartama. Waxaa ka mid ah xisbiyadaas xaafadaha aan degannahay xildhibaano ka soo jeedaan oo golo deegaan ah oo xisbiyada ka mid ah. Especially hadda meeshaan xaafaddan aan joogno, guddoomiyaha South East waa joogyaa, waxay leedahay xildhibaano deegaan ah oo xisbiyada Conservative-ka, Labourka, Green Party-ga iyo Democratic-ka ka mid ah, dabcan way joogaan. Yani waxaan is dhihi karaa haddii lala kaashado xisbiyadaas oo xisbigan uu la kaashto, wuxuu heli karaa fursadda aan hore u sheegay aysan helin kuwa hadda dalka joogo ama Soomaaliya ka dhisan. Run ahaantii waxaa kaloo rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, ku sii dheeraada ma rabo, in xisbigan aan kula dardaarmo, maadaama xisbi cusub yahay lagana dhawaajiyey deegaano qaar ah. Waxaa laga rabaa hadhowti xisbigan codka waa Soomaaliya oo dhanaa laga rabaa, geyiga Soomaaliya oo dhan. Yacni deegaanada hadda dadka saaxiibada iga horreeya hadleen ee ku soo koobeen keliya doorasho lagama rabi doono. Waxaa laga rabi doonaa Soomaaliya oo dhan, isteedyadoo dhan in laga doorto oo xisbiga gaarsiiyo. Marka in xisbiga la ballaariyo wax mushkilad ma lahan. Koobitaanka lagu soo koobay deegaanada waxaan dhihi karaa waa bilaaw. Qofka meesha uu yacni isdhihi karo waa ka dhaqaaji kartaa, ama hadda fursad waa ka heli kartaa oo inaad xafiis ka furato ama inaad taageeri ugu horreeya aad ka hesho, qofku wuu isdhihi karaa. Yacni bilaawa aniga u arkaa, laakiin waxaa kula dardaarmaa in la ballaariyo oo xisbigan oo noqdo xisbi ballaaran. Waxaan dhihi karaana waqti fiican uu ku soo aaday. Runtii dowladdan hadda federaalkaa jirto oo Soomaaliya Haddaa xasuusantihiin, markii la dhisay baarlamaankii, wixii dhan la dhammaystiray, xukuumaddu shaqo bilowday, baarlamaanku shaqo bilaabay, kalfadhigii u horreeyey ee qabteen waxaa looga hadlay in 275-ta xildhibaan uu ka kooban yahay inay ku kala biiraan within 2 years xisbiyada dhismi doona iyo kuwa dhisanba. Marka maadaama 2 yearskii aan ku jirno oo loo qabtay in baarlamaanka iyo xildhibaanada ay ku biiraan, oo haddana xisbigan diasporada ah oo yacni dibadda laga dhisay oo hadda bilaaw yahay, waxaas dhihi karaa korneelka saaxiibka ee guddoomiyaha inuu uga faa'iidaysto xildhibaanadaas federaalka ah, ragga rugcadaaga ku jiro, in uu yacni qayb yacni matalaad ka siiyo ama ay xataa hoggaankii ay ka soo mid noqdaan, oosan ku koobnaanin keliya dalkan Ingiriiska ama deegaanadii la sheegay oo kale. Waxaa kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto doorka dhallinyarada. Xisbiga hadda xogeeyaha ka dhawaajiyey dhallinyarada inay u furan tahay, laakiin dhallinyarada markii la yidhaahdo fursad ha la siiyo, Soomaaliya iyo madaxda hadda joogta ama xisbiyadaba dhallinyarada fursaddaas siinayno waxay tahay ay inta badan yidhaahdaan shaqaalaysiin, fursad shaqo. Xisbigan waxaa ka rabnaa fursad shaqo inuu dhallinyarada siiyo keliya kama rabne, inuu xataa ay ka soo mid noqdaan hoggaanka xisbigaa rabnaa dhallinyarada. Hadday ka soo mid noqdaan, waxaa xaqiiq ah Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa populationka in 75% dhalinyaro yihiin, haddana lagama faa'iidaysto. Xisbigan waxaa kula dardaarmi lahay in ay soo yacni fursad siiyaan, fursaddaasoo ah hoggaanka wax ka qabtaan si loo helo dhiig cusub iyo maskax fiyow oo dalka Soomaaliya oo dhan ku soo dabaali karto midnimo iyo wadajir. Waxaa kaleeto kula dardaarmayaa xisbiyada dalka ka jiro oo hadda dhisan, kulligood waxay u diyaarsan yihiin in dalka ay hal qof iyo hal cod ay ka qayb qaataan. Yacni farxad kaleeto waxaa noo ahba xisbiya hadda dhismaayo iyo kuwa hore u jireenba inaan ka guurayno barnaamijkii ama howlihii waxaa kusoo jiri jirnay habka awood qaybsiga ah oo qabaaliga, inaan ka guurayno ay tan caddeen u tahay, oo aan u guurayno hal qof iyo hal cod iyo yacni qofka codkiisa xortaa inuu dhiibto.
Xisbiga Tubta Toosan. Waxaan iminka codfuriyaha u dhiibayaa guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan, Korneyl Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa odayaasha sharafta halkan isku yimid. Waxaan salaamayaa xildhibaanka Hirshabeelle, saaxiibka Tifow. Waxaan kaloo salaamayaa madaxa jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda London, Gaafow. Waxaan kaloo salaamayaa kusimaha maamulka South East London, Muxudiin. Waxaan kaloo salaamayaa qaybaha kala duwan ee qaybaha xaafadaha London. Waxaan kaloo salaamayaa baxda saxaafadda. Waxaan salaamayaa odayaasha akhyaarta. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay caawa noo tahay, aniga iyo dhammaan dadka walaalihii halkan nagala soo qayb galay xisbiga cusub ee daafurka Tubta Toosan. Xisbigan waa xisbi muddo dheer aan ugu soo shaqaynay oo aan ku jirnay sidaan u dhisi lahayn. La tashiyo badan aan ka samaynay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahaayeen odayaasha, hadday noqon lahaayeen waxgaradka, hadday noqon lahaayeen aqoon-yahanada. Intaasi kadib waxaan isla garanay inay laga maarmaan tahay in dalka Soomaaliya maanta u baahan yahay in hore loo sii wado nidaamkii xisbiyada badnaa. Waa ogsoonnahay maanta xisbiya qaar jira waddanka. Waxaad mooddaa qaarkood waa aamusan yihiin, qaarkoodna waxoogaa waa waxbaa si ka ah. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno, waxaan rabnaa inaan la toosino nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan daacad u nahay dadka iyo dalka Soomaaliya inaanan ka raadin hunguri waddanka dhisno. Waxaa naga go-an inaan dowladda Soomaaliya garab istaagno. Looma baahno maanta dowladda Soomaaliya inaan waxoogaa garabka ku riixno, looma baahno, sababtoo nidaamku waa isgaarsiin, waa laisku dhiib, waa qalin isku dhiib, waa qor isku dhiib yaa la dhihi jira. Qor isku dhiib maadaama uu yahay, ma aha maanta dowladnimadii Soomaaliya.
Tahay maclow, waxaa naga go'an haddaan nahay aniga iyo dhammaan gruubkayga ee xisbiga Tubta Toosan, waxaan gacan weyn idinku soo dhoweynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Nagama ahan inaan gobollo qaarkood xafiiska furayno, kuwa kale iska iloobayno. Waxaan ka furi doonaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Naguma filno gobol iyo laba iyo saddex, naguma filno. Waxaa nagu filan dalka Soomaaliya saddexdii afartiisa jiho dhinac walba. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan noqon doonin dadka u soo shaqo tegay. Markaa taariikhda kaaga sheekeeyo, anigu galaaskii afar lixaad markaan dhiganayo waxaan ahay ardaydii ololaha loo qaaday. Waxaan ahay yeersigiisaan ahay, yeersigiisaan dhiganay, Maxamuud Xarbiyaan dhiganayay. Waxaan dhigay gobolka Shabeellada Hoose. Dugsiga sare markaan bilaabay oo yeer sevenka form one-ka ahay, waxaan ku biiray ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ilaa iyo hoggaanka baarista ka shaqeeyey. Marka waxaan ka ahay 1998, 89, 89 waxaan ahay taliya nabad sugidda Marka, xilligaasoo gobolka haystay Darwiish. Waxaan ku noqday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ahay taliya xigeenka hoggaanka baarista. Afhayeenkii waxaan ahay Hirshabeelle markii la dhisaayey. Muddo ka bacdina waxay laga maarmaan noqotay inaan xagga xisbiyada u wareego. Marka saaxiibada Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan aad u leenahay inay nagula soo biiraan xisbigan cusub. Ma ahan xisbi qabiil, ma aha xisbi gruub, ma ahan xisbi shaksi, ma ahan, waa xisbi Soomaaliyeed. Maanta nidaamka xisbiyada u soconnaa. Marka waa mahadsantahay maclow. Waxaan maqlaynaa dhowaan ama beryahan dhagaheena ku batay in baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa khilaaf ka jiray. Annagu ma ogolaan karno mana aqbali karno in Soomaaliya maanta baarlamaankeedu kala qaybsamo. Dowladda Farmaajo waxaan ka codsanaynaa geed yar geed gaaba inuu u fuulo ummaddaas iyo shacabkaas iyo baarlamaankaas u keeno. Laba nidaam lagu kala baxo, in la qanciyo baarlamaanka si lagu qancin karaa lagu qanciye, haddii la waayo in lagu kala baxo institutionka oo ah doorashada codka furan ah. Anigu taas ayay igula jirtaa. Marka anigu hadalkayga kusii dheeraaneen, laba arrin aan idinka codsanaya shacabka Soomaaliya, haddaad tihiin meel kastay joogtaan, inaad gacan nagu siisaan xisbigan hadda aan samaynay ee xisbiga Tubta Toosan ee aan rabno inaan ummadda ka bedelo nidaamkan maanta ay ku jiraan ama nidaamkay muddaba ku jireen ee ahaa nidaamkii xoogaha wax ka maqan yihiin haddii dhinac kasta noqon lahayd. Laakiin waxaan aqbalayn dowladnimadii Soomaaliya madaxweyne kastaba soo gaarsiiyey in maanta isbaaro la dhigtay la diido inay hore u socoto, gadaal u socoto. Waxaan dowladda Farmaajo iyo dowladda Khayr ku taageeraynaa ama ka codsanaynaa in arrinta khilaafka baarlamaanka dhameeyo. Laba arrinood lagu kala baxo khilaafka haddaan la dhameey waa institutionka nidaamka dowladnimada lagu kala baxo. Wax u dhexeeya mala. Ma aqbali karno in shacabkii Soomaaliyeed waxay soo dhiseen oo soo dhoodhoobeen bannaanka la dhigay, annagoo arkayna cadawada Soomaaliya ka dhacay waddamada geeska. Haddii Kenya noqon leeda aan arkayno dhibaatada meesha ka jirto, Etoobiya aan maqlayno, dagaalkii Bariga Dhexe aan maqlayno soo gaaray. Laakiin systemkii dowladnimada Soomaaliya waa muqadas, waa laga maarmaan. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa kuna taageersana haddaana xisbiga Tubta Toosan inuu badbaadiyo dalkii deegaanka, ha noqoto mid institution ama ha noqoto mid mataqaanaa lagu kala baxay nidaam kale. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aadaan idinkugu hambalinaa shacabka Soomaaliyeed, walaalahay kuwa dibadda naga daawanaya, kuwa meeshaan joogo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, habeen wanaagsan iyo xaflad wanaagsan.
Tubta toosan, toosan ummad yahay.
Xisbi weeye tayalo, taageera shacab iyo midnimada u taagane.
Tubta toosan xoojiya. Tubta toosan, toosan ummad yahay.
Xisbi weeye tayalo, taageera shacab iyo midnimada u taagane.
Tubta toosan xoojiya.
Tuhunkiyo khilaafyadii muddo soo taxnaaye, tacab khasaarka nagu riday.
Wakii tirtirayo tutagnaa nidaamkii.
Tubta toosan